Qofkeedee respect, ixtiraam, reerkaygaan la hadlayaa. Maxaa uqdada ku haysa? Maxay tahay? Miyaan ku caayay?
Maya, maya.
Qofkan maxay tahay?
Hadda maya, ereyadaada qaar markaa dhehdaa kaa yaaba.
Waa disrespect.
Ani waa ku celceliyaa maahano.
Lama dhaho.
Ani waa ku celceliyaa maahano, ani waa ku celceliyaa.
War maye, anu de ma waale aniga waxba, aniga adi hay celcelin. Qofkan baad leedahay, qofkan.
Hay Xuseen, hay waaye.
Soo dhawow. Nin nin dhunkanayaan arkay. Diintu maxay ka qabtaa? Ii kaadi.
Ya.
Inuu nin nin dhunkado diintu maxay ka qabtaa?
Dhunkashadaas iskaba dhaafba in Maaragtay u dhawaadaa qalad ah.
Horta mid waa kuu sheegaya. Horta si Horta
Ee waa maxay waxaas?
Hadda ka hor baan game ciyaarayay.
Haye.
Anoo game ciyaaraya baa gabadh baa aad ii soo duqaysay, ilaa 10 libaax bay dirtay. Shumis aan gabadha u waday, kii ii hor fadhiyey baa horta lagu jiido, waxaa la yidhi isagu shumiyey. Kaana Khaalid buu ahaa, Khaalid buu horta anuu maalinkaa Khaalid ma shuminin.
Laakiin waxaas qof baa isku rabtay, asagay ku dhijiyeen.
Aniga gabadhii isoo duqaysa baan ku dhahay, macaan baa tahay, isoo duqay, saasaan ka waday.
Ku xumaan.
Laakiin shumiskii waxaaba afka loo saarayba ninkii gameka ila ciyaarayay bay ka dhigeen inaan shuminayo.
Ay ku dhijiyeen macnaha.
Ee ku dhajiyay Khadiijay ahayd. Khadiijana akoonkii waa baan, waa markii labaad. Hadduu soo laabtaan idin dhahay, guska iska jaraya mar labaad. Hadduu soo laabto Guskaan iska jarayaa hadday Khadiijo comeback samayso.
Yaa waaye? Yaa waaye?
Aan xalfad dhigto weligaaba naag inaad ahayd anu waan ku ogaa. Aan xalfad dhigtay maad soo buuqdaan kulaha. Shalaad xalfad dhigatay oo dumar iskugu yeedhatay.
Hal mar sheeshada wada garaaca. Xuseen oo ciwaanka mid mid au dul saarnaano. Yaa waay qofkan aad leedahay waa lala booda? Yaa waay?
Khadiijo xageed ka ogey? Gabadhii Khadiijo Qordheer ahayd away? Soo akoonka lagama xirin?
Wax ii raacay aan ku fahmaday. Yaa waay Khadiijada, Xuseen?
Khadiija Muller.
Waayahay, ciwaanka kale taagan ii sheeg aan kula wadeen. Marka waxaas ciwaan kulul maa, ciwaan kulul isii aan kula wado.
Nin nin dhuuqaya ma aragtay?
Yaa waay kuwaasna? Ii baas aan si fiican fiiriya haddaa arkay.
Adigu ina adeero ma arkin iyo ma aqaanada iga daa, miidiyaha baad ila joogtaa. War nin nin shuminaya ma aragtay?
Hadda Xuseen, ii baas haddaan arko waa kuu sheegayaa.
Nin marka horeba laga shakisnaa inuu xagga dumarka yahay, haddana isagoo nin shuminaya la arkay, ma aragtay mise maad arkin? Haddaadan arkin waan ka gudbaynaa adeer, anu magac ma sheego.
Bas ok, aniba haddaa magaca sheegin hadhowaaba editorada ii keeni doonaan.
Because aniga qof yaroo GB inuu hadhow igu dhaho magacayga lasoo qaado ma rabo. Wax alaabta Ha, indirect Direct ma aha.
Ani waxaas ma arag. Editorada hadhow keeni doonaan.
Indirectiga qof ugu qabsan kara ma laha.
Editorada noo keeni doonaan.
Harbee baa la dhahaa ama xam baa la dhahaa, qof igu qabsan kara alaabtan ma laha. War nin nin dhuuqaya ma aragtay?
Aniga ma arag kowdhe, laakiin editoradaaba noo keeni doona waxaas hadii jiraan. Ka soco, ka rogo laba saar. Ka rogo laba saar.
Haddaan kaa yeelo videogaas labada nina isa shuminaya ma arkin haddaad ileedahay ilow, haddaan kaa yeelo cabsiba horta saa kuu gashay.
Okay, anaa kaa dabageenaya marka, Xuseen.
Abaqil.
Shalay videogaas waa arkay, laakiin markii aan liveka ka baxay videoga qaabka loo sameeyaa arkay. Sa hadda adi sheegaysid, adoo raba inaad giftirad sumisid ayuu ninkaas wuxuu rabay inuu bisad sumiyo, bisad buu rabay inuu sumiyo, kow dhe.
Ah, la, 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 la. La.
Booska bisadda waxaa saarnaa Saadaq Cagma Dhige, bisad uu tusay marka.
War bini aadan baa ka hadlayna, qofka hadda maanta bisad shuminaya waayo?
Wallaahi oo bilaahi muuqaalka gadaalaa ka arkay, Xuseen. Saadaq Cagma Dhigaa ninka bisad tusay, asna wuxuu rabay inuu bisad sumiyo.
Horta tii kayo midaa kuu sheegayaa.
Haye.
Dhalinyaro badan oo aniga block iigu jiraa jira.
Waa gartay.
Yarkaa aad ka hadlaysid iyo kuwo kale aniga block bay iigu jiraan.
Ko.
Ani markay adi igu kaa arkeenna hadda waxay bilaabeen inay live kula soo galaan. Before Beforena adi live kulama soo geli jirin, way kaa dhici jirin.
Waa gartay.
Laakiin maanta marka ani ayaga blockay, aniga adigoo isla joogna markii la arkay saf bay kuu soo galeen.
Soo dhawow marka.
Wayna ku soo wacaan, wayna kuu imaadaan. Yaa sababay? Maxaa waxaan maxaa ka dambeeyey?
Dhegeyso.
Warna cala tuugii ku dhale ku yaalla luuqa iga bax.
Dhegeyso, Xuseen.
Mise tuugaa luuqa iga dheebe.
Dhegeyso. Xuseen, dhegeyso. Sa adigaba u sheegtayba dadka aa ishaysaan muhiim mahaba inaad soo hadal qaadi. Ka soco. Aniga ii keen waxaa kula falanqeeyo muuqaalkaas shalay. Waa sax, waa arkay, laakiin gadaal dambe in waxaa arkay muuqaalka la kala bedelay. Ninka bisaduu shumi rabay, markii dambe dhiitan ay ku bedeleen. Taas naga gudbi, ka rogoo laba saar. Xuseen, aniga waxaan kula ciyaari jiray 2022-dii, 2022-dii maa inta ku taalo.
Liyow, horta aniga weji malihi.
Haye.
Maanta qofkii live ila soo gala, maaragtay?
Waa garta.
Oo aniga la igu arko.
Oo tiimkaaga ah.
Oo tiimkayga ah.
Haye.
Waaba la raadinayaaba, live baaba lala gelaya. Aniga adiga hadda inaan saaxiibanaha la arkay, inaan isla ciyaarnaa la arkay, dhallinyaradii oo dhan inay ku soo qaqabtaan ay bilaabeen ay ku imaadaan. Shalay way ku caayi jireen, ismana aydan arki jirin. Waxaas gowdkaa sababay the greatest heavyweight Xuseen Oji.
Dhegeyso marka, Xuseen, oo aan mid kuu sheego. Aniga aaladan qofka dabeecaddeeda aan ku fahmo aabbaraada ishor fadhiisanaa. Aniga haddaan adiga aan ku fiiriyo, waxaa tahay adiga iyo Ayub Carlo iyo Arush, saddexda ninaa ugu badanahay game inaa la dheelo. Dadka dhanaa ani game la dheelaa xilligaa hadda la taagan yahay. Adi markaa kaa tago, dad kalaa iisoo galaa, game la ciyaaraa, laakiin waxaa ugu badan taariikhda dadkaa game la dheeli Arush iyo Ayub Carlo iyo adiga, personal markii la dhaho.
Ayub Kaarla yaa la dhahaa? Wiilka madaxa weyne 100-ka qof daawata ee baloogaan ku
Ka dhac, ka dhac, ka dhac adiga, ka dhac.
Maya dee, inaad anigu fiiri, am the goat, fiiri, waan yasaya aniga.
Adiga iska dhaaf, yaa Ilaahay yaqaan.
Wiilka yarka ee dudublaha ee madaxa weyne 100-ka qof daawata soomaa ee saydi ciyaara.
Waniyo Nabiga Maxamed.
Xanuun gooryaan jilaabeed buu qabaa, Ilaahay caafiyo. Bariiska
Caawa adinkaa iska qarxi jirta miya dadkaas? Aniga markaa kaa tago ka dhaanso.
Ii wad. Ii wad, saf baan ka marayaay mindiintaa leeg.
Saf ka mar, saf ka mar, waxaa is haysaan.
Ii wad.
Aniga intaa ila joogto, waxa ani reaction kaala bixiya ii sheeg Ama ani adi rukbaa isdhahno.
Doqonka nool meel ku sheeg. Niyo, sheekan kuu sheegaya.
Haye.
Cadnaan ma aragtay?
Cadnaan Model.
Cadnaan Model.
Hee.
Wiilkiisii yarka ahaa.
Hee.
Nin baa hees iskala soo duubaya, aabbahaa anaa ka fiican. Wiilkii yaraana waa daba ordaya. War saaxiibkii Cadnaan waxaan leeyahay, Cadnaanow, ninkan wiilkaaga yarkaa isku soo duubaya dil, waa facayo, iska celi. Gabadhana wiilka ka qaado. Walaashayna waxaan leeyahay, waad ka khaldan tahay seedigay kowdhe. Ninkan Hawiyaha ee Habar Gidir ee wiilka intaad usoo dhiibta aad leedahay aabbihii buu ka fiican yahay, jooji. Wax loo dulqaadan karo, nin raga wuxuu u dulqaadan karo wiilkiisiyo nin kale wax la duubaya, aabbaha anaa ka fiican, booskiisii baan kuu gelaya, in hees lagu soo duubo waxa aqli ma aha. Waana nin Habar Gidira ninkaas Cadnaan, anuu walaalka yahay, gabadhana anay walaashay tahay. Walaashay waxaan leeyahay, seedigay godob baad ka gashay.
Dhegeyso.
Seedigay Godob waa markii ugu horreysay arkay gabadh walaashay oo khaldan.
Xuseen aaw. Sug bal, midaan kuu sheegaya, dhegeyso.
Haye.
Saaxiibkay, reactionaa bixisaa, reactionkaadaa wadatay, ani waa kuu imaaday si reactionka si guud. Hadda shalay maxaa ligu haysta mataqaanaa? Shalay fuustaa la iisoo reexay, waa maqneed. Waxaa ligu yidhi Xuseen Oji iyo adiga ayaa nin u gafay. Waxaan yidhi, dhegeysta niyo, Xuseen Oji wuxuu leeyahay Akoon.
Waxaan caytamaya dhammaan u saara ilaaliyo commentiga wasa.
Ii kaadi, ninka la dhaho Maahirow.
Soo qoraa oo commenti khaldan halkaa la imaada.
Maahir.
Saara ayar.
Dhegeyso.
Annaga maafuyiis u baahan, annaga mud saara.
Joog Maahirow, waraay, dhegeyso.
Haye.
Aniga waxaan ku yidhi ninkaas daaqadiisa asaa maamula. Aniga inaan ku dhaho waxaas waa ka hadli karaa, waxaas ma ka hadli kariyaan leeyahay, laakiin daaqadiisa wuxuu raba inuu ka sheego asaa maamulo, aniga ma maamulo.
Maxaan sameynay? Maxaan sameynay? Aniga adiga reaction baan bixinaye, maxaan sameynay?
Aan is dhegaysanahay, reactionkeena waa kala duwan yahay. Ana sibaa u bixiyaa, ana sidaa u bixisaa, qof kale sii u bixiyaa. Shalay waxaan ku doodayay aniga ha igu qabsanina, wuxuu ka hadlay qof aan isla joognay. Marka saaxiibow, dadkaas markaa rabta inaad karbaashaysid, gooni ahaantaada u karbaash. Ana inay waddo ii helaan ee isaga keelulaan ama ma raba waa isku soo dhiso. Waxaa kula falanqeeya isii.
Niyo firi, annaga miidiyaha waxaan ku aragnay baan ka hadalnay. Farxaan Farxaan isagoo niikinaya isagaa soo duubay, waana laga hadlayaa.
Waa sax.
Waxba kaar fictamayuna xoqonin. Farxaan isagaa fataala, isagaa niikiyey 10 dhin dhexdooda intuu fadhiistay, isagaa buumo isku soo reebay. Haddii laga hadlo way uu u dhahayaa mataqaanaaye calashaan waa la iga soo hadlay. Dee wixii anshuxmo wada waa laga soo hadlayaa. Teeda kale, aniga qofna qabiil kuma raadsado, qofna aniga cadaalad darre aniga kuma raadsado. Wixii aan khalad u arko, ama ila joog ama ha ila joogin, maba kala jecliba. Wixii ana aan khalad u arko waa ka hadlaa.
Qof janiiska soo qoraya, mute saara baay, adaa moderator hayo.
Mute saara ayar, ayar mute saara. So Waxaadan u dhihinba adoo iga maqan iyo adoo ila jooga, anigu xor baan ahay, ama ila joog ama ha ila joogin.
Mute saara. Of course.
Wixii aan aniga khalad u arko anu waa ka soo hadlaa. Anu qofna ma dulmiyo.
Aan is dhegaysana marka.
Dhaqan xumo wado waan sheegay.
Maadaama
In la isu dhiibaya waan sheegay, in la isxambaaranayaan waan sheegay, dadkuna way ka soo hadleen. Anu marka ma dadkan ka duwanahay? Dadka ka soo hadlay.
Ninkaas xorriyadiisu leeyahay. Aniga marka mid Markuu Xuseen saa u hadlo oo ani mikrofoonka ii dhiibo, aniga waxaan reaction ka bixiyo igu qabsada, laakiin Xuseen asaa afkiisa iskale, wuxuu rabuu sheegi karaa, ani ma xukumadee sax walaa laa. Laakiin ani markaa uu ii dhiibo mikrofoonka, falcelinteeda waxaan dhaho waxaas ani igu xukuma. Korogoo laba saar Hibanuura, adaa moderator way maqan tahay, intiina moderatorka ahay waxaan af Chinese soo qoraya.
Commentiga ilaaliya. Aragti maalmahan.
Maahir, adina waa ku dhiibaa wax cusub, saaxiibow. Aniga keliya waxaan arkay in adiga soo games lama dhelin.
Haye.
Hadda haddii aa u baahdo, hadalku waa margi CKO. Wallaahi billahi talaa muuda.
Guys, waxaan muu saara.
Meesha waa loo jiidi karaa. Haddaan haddaa ku dhaho horaa muudaa ku gelinaa iyo bahalaa ku gelinaa, haddaan ku dhaho isku mid maaha, moogta hadda.
Zom waan kuu dhiibay, my brother.
Ah.
Zom waan kuu dhiibay adigana.
Khaniisnimadii aa qaab dadban la rabaa in loo fidiyaa isiri, saaxiibow. Erayada qofka uu ku hadlaayo aa wax laga soo dhex bixinaa, waa la duuduubaa, wixii aa la wadwadaa. Kolley aniga waxaasaa arkaa inay socdaan, waxaasaa arkaa hadda inay socdaan, laakiin meelay ku biyo shubanayaan, meesha noqotaba meelay ku biyo shuban doonaan.
In la isxumbaaro iyo in ay laba nin faraanti isu geliyaan iyo kareen inay qaataan.
Okay, adi fikirkaaga waay maano.
Ana fikirkayga topic uu meesha ku qabtay topic khaldan bay ahayd. Rag inay kareen isu dhiibaan, rag inay jilbaha isu dhigtaan barnaamijkaas.
Khasab maaha. Thank you. Dhegeyso. Thank you. Qasab maaha maalin kasta inaa fikirkayga ugu yidhaahdo anna aan kugu raaco. Maalin maalin reactionkeena fikirka wuu kala duwanaa karaa. Fikirkaaga waa kugu ixtiraamaa, mid ka duwanaa kuu sheegaya, anaa igu raacdaa laga yaabaa. Dhegeyso, maadaama keliya hadda shaksigaas aad soo qaadatay Diidi, aniga saaxiib u dhowaan mar la ahay, gadaalihii dambaa kala dhunnay. Yarkaas saaxiibow nin rabo waaye in aaladaas kick in uu horumar ka gaaro East Africa.
War waxaan Ka saara warni.
Niman Nigerian ah. Waraa Xamsow, Maahir, waa kuu jeedaa saa mud ku saarays ku soco. East Africadana meeshaas ka qadayso, Soomaali shaqa mu ku lahan. Ninkaas wuxuu